Deeqdan oo ka kooban dharka noocyadiisa kala duwan, kabaha iyo aaladaha ay ku ciyaaraan carruurta xilliyada munaasabadaha ciidda ayaa loo qeybiyey aqoonta iyo carruurta ay dhaleen qoysaska danyarta ee ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo aan awoodin in carruurtooda ay u iibiyaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen munaasabadda ciidda, sababa la xiriira iyagoo la daaladhacaya nolosha iyo maareynta carruurtooda. Qaar ka mid a waalidiinta carruurtooda la ciidsiiyey ayaa maamulka degmada Daynile uga mahadceliyey kaalinta ay ka geysteen ciidsiinta carruurtooda.
Aad iyo aad ayaan ugu farxay dhar iidka macnaha maanta la bixiyey, dhar iidkaas oo ah anigoo awoodin, anigoo barkaco gaarigacan riixay ilmahaas oo nolosii aadaa ugu farxay. Ninkii keenay oo Jacfar ahay miisaankiisa aaqara Allaha ku macnaha ugu daro.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, ahna guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, oo la hadlay warfidiyeenka qaybinta deeqdaasi kadib, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada carruurta ay iidsiiyeen sanadkan, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay door ku yeeshaan sidii ay uga farxin lahaayeen carruurta danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho, si farxadda ciidda ay ula wadaagaan carruurta asaagooda.
Ilmahaas masaakiinta ah amba aan xasuusiyey inaan intaas u garanno ilmahaas yarka agoonta ah oo degmada deriska la ah oo dadkaas qaxootiga ka mid ah, in aan waxaas yarka aan maanta siino si ay ilmaha ama waalidoonta joogaan amba aan xoola haysta oo dharka ciidda ay usoo gataan ciddoodu ay u faraxsan yihiin, inay bal ayaguna ay farxadda ula qaybsadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka muslimiinta ah oo wax haystana waxaan leenahay iyagana inay agoonta aad ay u dhib badan tahay. Waa dad marka iyadoo xilli xun lagu jiro aan haddana aabba la'aan ah. Marka arrintaas xanuunka badan inay ka qayb qaataan oo qofkii 10 canug oo yaryar sii kara, qofkii uga badi kara, qofkii 100 sii kara, qofkii 1000 qof wax sii kara, hal qof xataa qofki wax sii kara, in maaragtay ilmahaas wax la siiyo oo aan laga warqabo ilmaha agoonta ah xilliyada iidoo kale iyo xilliyada ay ugu daran yihiin oo ay xasuusan doonaan dhibaatada ama wax la'aanta ama aabba la'aanta intaba. Marka wax weyn oo hadda aan samayna ma jiraan, wax weyn oo aan qaybina ma jiraan, laakiin waxaan xasuusan uun in ay ilmahaas u baahan yihiin waxyaabahaas yarka ah inta aan ka gaari karno na inaan siino. Sanad kastana adiga waayadan inta ilaa iyo 3 sano miya ma aqaan iyo 4 sano waa siinaynay, haddana intii aan awoodno waa sii doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Deeqdan dharka ee maamulka degmada Daynile ay u qaybiyeen carruurta ay dhaleen qoysaska danyarta ee ku nool degmadaasi ayaa kusoo beegmaysa xilli wax yar uun ay ka harsan yihiin munaasabadda Ciidulfidriga. Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.